Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolkaasi, Abuukar Cabdulaahi Madey, mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beledweyne ayaa maanta sameeyey howlgallo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada deegaanka ee is-abaabulay ee Macaawisley waxa ay ka sameeyeen tuulooyinka Jaaburow, Biitaale iyo Ceelka Baar oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadi, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in tuulooyinkan ay ahaadaan kuwo nabdoon oo ka caagan ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan asigoo ka duulayo muhiimadda ay leedahay ka shaqaynta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, wuxuu dardar gelin doonaa sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee gobolka Hiiraan si shacabka ay usii dareemaan xasilooni dheeri ah, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Warkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xilli la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.